Bismi illaah walxamdu lilaah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Aadaabta waxaa ka mida iyo sunnayaasha soonta waxaa ka mida aafurada. Aafurada sunnaheeda waxaa ka mida kow in la dedejiyo, oo qoraxdu saa u dhacdaba ee la hubiyo inay dhacday, khalaas markiiba lagu bilaabo. Shaaca cas iyo aan la sii eegan intuu madoobaanayo, intuu isbedelayo aan la sugin, ee markiiba marka la hubiyo qorax inay dhacday la aafuro. Laa yazaalu naasu bikhayr maa cajalu lfitra. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadka wanaag ka suuli maayaan intay dedejinayaan aafurada. Waxaa ka mid a aadaabta aafurada, waxaa ka mid ah qofku inuu ku aafuro timir. Horta hadduu helayo rudab, inuu u horeysiyo rudabka. Rudab hadduu waayo, timirta inuu ku xejiyo, timir ku horeysiiyo, waana biyaha iyo marka sharaab ku cararayna uu ku bilaabo timirta. Fawaa'id diiniya iyo fawaa'id dunyawi intaba way leedahay. Xagga diini ahaan oo kaa anfacaysaayo, dee waa sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ajar baa lagaa siinaya. Xagga adduunya ahaan dhakhaatiirtu waxyaaba badan bay sheegaan, ay ka mid tahay caafimaadka qofka. Qofka maanta markuu soomanaa waxaa ku dacfi badan baa ku yimi, dacfiga ku dhacay jirkiisa iyo gaar ahaan araggiisa, indhihiisa, waxaa soo celinaya timirta ayaa si degdeg u soo celinaysa. Waxaa ka mid ah fawaa'ideeda, waxaa ka mid ah xagga dheefshiidka oo kale oo loo ammaanay, iyo fawaaid kaloo fara badan bay sheegaan qolyaha caafimaadka. Markaa timirta waa in lagu bilaabaa, waa hadigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofku hadduu timir waayo, wuxuu ku bilaabaya biyaha, ahi biyuhu u horeysiinaya. Waxaa ka mid ah xilliga in ducada la ogaado, xilliga aafurista ducooyinka soo arooray iyo xillimada la akhriyo. Ee saxaabada qaar ducooyinka qaar baa ka asaxay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyay inuu odhan jiray markuu aafuro: dahaba dhama wabtalat alcuruuq wa habata alajru in sha Allah. Markaa ducooyinka soo arooray in la akhriyo, qofkuna siisaba u ducaysto. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wa saxbihi.